Wax qarsoonaa oo siyaasad lagu dhaqayay qaranka oo in lagu cunuqabataynayey inna la dhisayo uunbuu caddeeyey inankaasi maareeyaha haddii la yidhaahdo garoonana ha la xidho.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal oo telefishinka CBA ugu warramay magaalada Hargeysa, waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay maareeyaha hay'adda duulimaadyada ee Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, kaasi oo maareeyuhu uu sheegay inaan wakhtiga loo baahan in la dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Xildhibaanku waxa uu hadalka maareeyaha ka soo yeedhay ku tilmaamay mid nasiib darra ah, isla markaana fashiliyey arrimo siyaasadeed oo lagu gudoominayay gobolka Awdal.
Waan idiin mahadnaqayaa CBA, Codka Bariga Afrika. Runtii waxa weeyaan wax qarsoonaa oo siyaasad lagu dhaqayay qaranka oo in lagu cunuqabataynayey inna la dhisayo uunbuu caddeeyey inankaasi maareeyaha. Waanaan ugu mahadnaqaynaa inuu runta ka sheego inaan loo baahnayn madaarka Boorama in la dhiso. Sababtu waxa weeyi ballanqaadyo ayuu madaxweynuhu sameeyey. Madaxdii hore ka horraysay xukuumaddii Saaraanyo intaasoo jeer bay ballanqaad samaysay. Ballanqaadyada madaxweynuhu samaynayay inaanay waxba ka jirin oo arrin sal iyo raadtoona aanay lahayn oo ummad airport loo dhisaya aanay jirin ayuu inankani caddeeyey. Marka inankan waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Booramana haddii ay noqotay meel aan dan laga lahayn, way tashan doontaa oo talo ayay dib iskugu noqon doontaa. Waxaynu aaminsannahay airportada dalka iyo dekedaha dalka inaanay ummadda gobolka ka soo jeedaa midna aanay maamulin. Waxaynu aaminsannahay dhaqaalaha dalku inuu ku qaybsan yahay miisaaniyadda qaranka. Waxaynu aaminsannahay dhaqaalaha dalku inuu yahay sida awoodaha loo kala haysto hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo maaragtay komishanada qaranka iyo ururada samafalka ee maaragtay madaxa bannaan laftigooga uun in lagu kala qaybsado Hargeysa.
Waxaa sheegtay xildhibaan in maareeyaha hay'adda duulimaadyada Somaliland uu fashiliyey shirqool siyaasadeed qarsoona. Muxuu ahaa shirqoolkaasi adigu aad og tahay ee aad shacabka muxuu yahay dad u sheegto?
Adeer, waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay looma baahnaba in Boorama la dhiso madaarkeega, oo haddaan loo baahnayn maxaa looga baahanayaa Kaceergaabo ee uu leeyahay kaasi waa muhiim? Maxaa looga baahanayaa airportada kale ee dalka haddaan Boorama dalka miyayna ka mid ahayn? Madaxweynuhu dhagax buu dhigay, intaasoo jeer baa maaragtay la tegey, waa la dhisayaa baa layidhi, sanad walba waa la ballan qaadaa, budget baa jira baa la yidhaahdaa, wax alla wax la dhisaa ma jiro. Markaas waxa weeyaan qawda maqashii waxna ha u qabantii unbuu khashifayo. Waxa weeyaan wixiina lalahaa waxbaa la dhisayaa ee ummaddu rajaday qabtay unbuu soo afjar u yidhi maaragtay $6 baa lagu tagaa. Anu garan maayo malaha dadka madaarka ka soo dega Cigaal International isaga noolka ka bixiya oo maaragtay dira oo maaragtay gaadhi saara. Hadduu gaadhi saaro ay $6 ku tagaanna dee isagaa sheegi. Waxaanu ognahay dadkaasi inay lacag $300, $200 kharash ay ku galaan markay airportka Cigaal ka soo degaan ilaa Boorama. Waayo dadku waxa weeyaan airportka gaadhiga ka soo qaada magaalada dhexdeeda hadduu keeno waa $50. Haddii halkan ka karaystaan gaadhi ingeynay Boorama ku tagaanna waa $150 weeyaan. Dadka dad baa u imanaya soo dhaweynaya, dad baa markay dhoofayaan sii dhaweynaya, dadku ehel bay leeyihin, qofku keligii ma socdo. Waxa weeyaan sida loo fikiraya waxa weeyaan waa si hoose hoose oo maaragtay aanan qaadan karin marnaba. Wax horumara looguma talagelin gobolka Awdal deegaamadiisa, maaragtay dekadiisa Ilac baynu ogeyn, Talowkayaynu ognahay. Waxa weeyaan horaa loo soo xidhay garoonkana, horaa loo xidhay dhulkaasi, dhul wada shaqaynayay ahaayeen. Marka waxa weeyaan siyaasad qaran oo xukuumadaha hadda jira ka leeyihiin, garan mayno meel lagu socdo iyo si wax loo wado iyo si godobta gobolkaasi howgalay ee lagu godoominayo.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Yaasiin oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in guud ahaanba gobolka Awdal ay xukuumadda Somaliland saartay cunaqabatayn, waa sida uu hadalka u dhigay.
Runtii dhaqaalaha waxaynu aaminsannahay in degmooyinkii jiray ee biida ahaa ee siida ahaa, sida degmada Lughaya, degmada Baki oo ay ahayd C lagu celiyey. Waxaynu aaminsannahay degmada Lughaya oo degmooyinkii ugu waaweynaa qaranka ka mida in miisaaniyadda sanadkan uun loogu daray 3 bilyan. Waa lacag yar oo aan waxba ahayn oo loogu talagalay xildhibaanadaas un inay mushahar yaroo maaragtay aan ku filnayn oo caantayna hay ku qaataan. Rag baa Somaliland waxay ka dhiganayaan harag sakaaro, harag sakaarana iga kac mooyaane iga durug ma laha. Waxaynu aaminsannahay in Somaliland ka weyn tahay harag sakaaro.
Waxaynu aaminsannahay qaranka in la wada leeyahay. Waxaynu aaminsannahay in dhaqaalaha iyo awdqaybsigu yahay waxay dowladnimadu ku hagaagayso. Laakiin haddii la yidhaahdo garoonana ha la xidho, ummadna waxa weeyaan ummadda kale maaragtay uun maaragtay, marka arrintaasi arrin foolxumo keenaysa weeye. Garoonka la furo waxa ka abuurmaya shaqa abuur baa ka abuurmaya. Dekelada la furo shaqa abuur baa ka abuurmaya. Marka dadkaasi laga soo xidho dekadahoogii, garoonadoodii, waxa weeyaan ganacsigoogu sidee buu soconayaa? Ganacsigiibaa xitaa khatar ku jira oo imika waynu ognahay hore rag badan oo ganacsato ah oo dekada Berberaad alaab keenay. Waxaa ka mid ahaa ninkii Baabunaas bilowgiiba Somaliland, inankiisii oo maraakiib sonkora keenay in loo rogi waayey oo halkaa ku khasaartay oo ganacsigiisii ku baaba'ay, oo ganacsatadii gobolka hore ka soo jeetay markii horeba siyaasad ahaan dhaqaalahoogii loo curyaamiyey. Shaqa abuur dhallinyartu ma hayaan. Waxa weeyaan waa meelihii shaqa abuurku ka iman lahaa, meelihii dhaqaaluhu ka iman lahaa. Waxaan ognahay degmada Boorama maanta ee maaragtay miisaaniyaddeedu tahay 37-ka bilyan la gaadhsiiyey, waa cashuurta iskeed iyadoo hay u qaadato. Degmooyinka kale ee waddanka ka jira xeerar baa loogu sameeyey maaragtay cashuuro. Waxaynu ogeyn Berbere iyo Gabiley way fiican yihiin in xeer loogu sameeyo Gabiley iyo Berbera iyo gobollada degmooyinka oo dhanba in wax la siiyo oo la horumariyo si isku mida waanu jecelnahay. Gobollada bariga waxaa la siiyey 2%, waa 10 bilyan weeyaan, 10 milyan weeyaan. 10-kaa milyan waxa weeyaan sanad kasta marka la geliyo mashaariic waaweyn iyo horumarba ka qabsoomaya. Degmadii Boorama way dadaalaysaa, laakiin waxaan aaminsannahay marka haddaan xeer waxba lagu siinayn, mar haddaan xeegaan waxba lagu siinayn, kelideed uma maaragtay uma tartami karto, horumarna uma samaynayso. Degmooyinkii kale ee gobolkuna sida Lughaya waa hore ayay xidhmeen oo dhul ka hadheen degmooyinkii hay la tartamayeen. Baki sidoo kale, Saylac waynu ognahay. Markaa waxaynu ognahay in gobollada dhexe ee Maroodi Jeex iyo Saaxil lagu soo kordhiyey degmooyin dhiya oo 17 degmaa, 17-kaa degmo oo tuulooyin yaryar oo magacyadooda xitaa aanan la aqoonba miisaaniyadda barjadka hay ugu jirto lacag badani, halka Lughaya oo caan ahayd, halka Baki oo degmooyinkii waaweynaaya 3 3 bilyan oo keliya loo qoray. Waa arrin laga xishoodo. Waxa weeyaan dhaqaalaha iyo dalka waa la wada leeyahay. Madaxdu miyir qab ha ku darto oo waxa weeyaan war haddii aanu aamusannahay, aamusnaanteedu maaha, waan idin eegaynaa waxaad samaynaysaan ficiladiinna. Dowladda la wada leeyahay, war waxa weeyaan halkii u dambaysaan maraynaa. Waxa weeyaan maanta codka dheer baan idinku soo sheegaynaa: haddii Somaliland la wada leeyahay, dhaqaalaheega Somaliland laxajeclo laga wada leeyahay la waayo, sii socon mayso dowladnimadu, inoo sii socon mayso. War dowladnimada inoo hagaajiya. Waxaan doonayaa hal degmo oo iyadana degmooyinka qayrkeeb laga reebay ka mid a, degmada Buuhoodle, 3 bilyan baa ugu jirta. Waa degmooyinkii waaweynaa ee qarankani maaragtay ka midka ahaa ee loo baahnaa in la koriyo. 3 bilyan marka la yidhaha miisaaniyadda ugu jirto, sow iyada laftigeega cunaqabatayn maayo? Markaa degmooyin gaarana waddanka kor baa loo soo qaadaya oo waxa weeyaan si gaara dadka loo naasnuujinaya oo loo korinaya oo loo horumarinaya, qaarna waa la xidhaya.
Ibrahim Jokar iyo Sawir Qaadasar ayaa la Ismaaciil, CBA TV, Hargeysa.